Waxaan doonaynaa runtii nimankan askartaa waxaanu leenahay xaq uma lahaa inay u diidaan xisbiga Waddani inuu ka hadlo meel wadda ah, mana yeelayno. Waana ujeeddooyinka qalloocan ee la faraayo askartu inay samayso. Halka iminkaanu taagannahay waa waddo, sabab ay ugu diidaan halkaa xisbigu ka hadlaana ma taallo, mana aqbalayno, mana yeelayno. Waxa weeyi waxaanu maanta u nimid markii labaad inaannu dacwad ka dhana xukuumadda aanu u geyno guddoomiyaha maxkamadda sare. Runtii markii hore si fiican buu ka yeelay, qoraal buu soo saaray sida shuruucda dalkuba ay dhigayaan in lagu shiri karo meel walba uu xisbigu ku shiri karo. Nasiib darro, ragii dhala oo dhegela oo dalka maanta madax ka ah oo le waanu haysannaa ayaa maalin walba wixii caqligoogu yidhaahdo iyagoo shuruucdii raacayn soo qoraya, ayagaas oo dulmaaya masaakiintii iyo dadkii lahaa hudheellada waaweyn, xisbiyadii qaranku u oggolaa inuu wax naaqasho. Waxaa la diidayaa inaannu ka hadalno waxaa weeye saldhigga Berbera. Xisbiga Waddani cid u diidi karta inuu ka hadlo iyo cidnoo diidi karta iyo cidaannu ka yeelaynaa midna ma jiro. Meel walba waa ku qabanaynaa, meel walba waa kaga hadlaynaa. Waa dalkayagii, waa waddankayagii. Waxaa la bixinayaana waa waxaa caalamku sheegayo. Waxay u haystaan inay keligood og yihiin, waa waxaa caalamkao dhan lagu sheegayo. Halkaa waxaa ku qoran weliyalcahadkii oo ka hadlaaya saldhiggu wuxuu yahay iyo cidda saxeexday iyo wax walba. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda maanta ku amarku taaglaysa dalka inay si cad u sheegto oy u soo hordhigto golaha wakiilada. Waxay leedahay waxaannu ku soo saxeexnay muxuu ahaa Dubay, ee madaxweyne ku-xigeenku sheegayo, ee wasiirka arrimaha dibaddu sheegayo, ee ay ku faanayaan. Qarankan dadkii lahaa lagama qarin karo ciiddooda cidda la siinayo. Waxaannu codsanaynaa in la soo hordhigo golayaasha qaranka oo golaha wakiilada la hor keeno oo ama la saxiyo ama la diido. Haddii taa la diido waa khayra sharci. Xisbiga Waddanina marna aqoonsan maayo, marna aqbali mayno in waxaanaan ogayn aanu aqballo dalkayga lagu bixina.